Hay-adda SOS oo kaashanaysa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay xadhigga ka jartay 100 suuli oo loo hirgeliyey kaamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Madashii lagaga jarayey suuliyaashaasi xadhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta degmada Mandheera iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay dhismahani ay hirgelisay hay-adda SOS Idris Cabdi Xirsi iyo Mustafe oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda SOS.
Hay-adda SOS sanadkii hore 2019-kii iyo sanadkan 2020-ka, labadaas sannaba waannu ka shaqaynaynay kaamkan. Sanadkii hore waxaannu ka qabannay waxaa ugu muhiimsanaa 400 oo qoys ayaannu siinay raashin 3 bilood soconayey. Waxa kaloo aannu ka fulinnay 1200 ee qoysee deggan halkan inta register garaysan waxaannu u shubnay biyo maalin kasta oo 3 bilood soconayey. Sanadkanna waxaannu ka wadnaa inaannu dadka, especially 100 qoys, inaannu siino cash si ay danahooga gaarkaa, hadday biyo tahay, hadday dawo tahay, hadday wax kale tahay, ugu qabsadaan, oo soconaya 4 bilood. 2 biloodoo hore waannu siinay, 2 biloodoo kalena waa u soo socdaan. Waxa kale oo arrintan xanuunkan hadda jira ee Covidka aanu iyada lafteeda u soo helnay 200oo qoys in la siiyo waxyaabahan hygiene-ka iyo sanitationka.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maaragta Mandheera aan wada joogno. Kolley muddo ayaa ka shaqaynaynay, waana laga hadlay. Idris baa aad uga hadlay, guddoomiye Cabdikariim iyo guddoomiye Cumar. Marka hore barasho wanaagsan. Waa markii ugu horreysay oon hawshan ka wada maarata iskugu imaadna. Muddo badanna macnaha waan ka shaqaynaynay meesha. Kolley halkan wixii laga qabanaya Idris baa ka hadlay, laakiin SOS meelo badan bay ka shaqaysaa Somaliland, gobolkan macnaha Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal intaba howlo balbalaaran baan ka wadnaa. Markii laga Sheekh laga soo bilaabo, howlo yani horumareed ayaa ka wadnaa iyo kugu gargaar. Berbere sidaa oo kaleeto howlo horumareed iyo gargaar labadaba waa ka socdaa. Waxaa kaloo howlo badan aan macnaha ka wadnaa dee Maroodijeex, waa macnaha waaba meesha saldhig ahayd Hargeysa. Howlo fara badan oo horumar u badan ayaan ka wadnaa iyo gargaar intaba. Naasa Hablood howlo intaan la eg ama kasii ballaaran baan ka wadnaa. Qalax yacni waa ogyahay guddoomiye Cabdikariin, howlo badan baan ka wadnaa, wax kalena way usii dhiman yihiin. Malowle sidaa oo kaleeta. Dhankan Awdal iyadana macnaha xeebta Daarisalaam iyo Fuguxo iyo maxaa la yidhahdaa Biki iyo meelahaas howlo badan ayaa ka wadnaa, oo sida beeraha waxyaaba badan baan ka caawinaa, sida macnaha yani maarata kalluunka loo soo saari lahaa. Maaragtay howlo badan ayaan ka wadnaa oo ay ka mid yihiin yani doomihii lagu soo saari lahaa iyo waxyaabahaas xataa dadka inaan u iibinna iyo qalabkii oo dhammaystiran. Marka yani SOS weliba khaasatan hadda waa sii labalaabnay inta hadda uu cudurkan coronaviruska uu waddanka soo galay, waan sii labalaabnay, maadaama dhaqaalaha ay tahay waxyaabaha ugu daran oo dadka uu ka saamaynaya, in dhaqaalihii macnaha kor loo soo qaada oo qowsaska macnaha ay aad ugu nuglaanin. Marka meelo badan ayaa macnaha maaragtay raashinna aan ka bixinnaa, cash for work meelo aan ka bixinnaa ayaa jira, lacag caddaan oo dhowr bilood soconaysa oo dad badan aan siinna ayaa jirta. Waxaa kaloo jira musqulaha, yani halkan kuma koobno. Malowle oo kaleeta 70 sooma 70 ayaan macnaha ka wadnaa iyadana hadda oo la wareejinaya, taasoo Covidkana wax weyn ka qabanaysa, dadkana mustaqbalka ay macnaha u isticmaali doonaan. Marka yani SOS waddanka macnaha way isku ballaarinaysaa. Waan garab taagannahay dowladda iyo shacabkeenna intaba.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Ibraahim iyo maayarka degmada Madheera ee gobolka Saaxil ayaa uga mahadnaqay hay-adda SOS suuliyaashan ay u hirgelisay barakacayaasha ku nool deegaankaasi.
Suuliyaasha ay hay-adda SOS community-ga barakacayaasha ee Madheera ay u qoday oo 100 suuliya oonu uga mahad celinayno.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hay-adda SOS. Waxaanaan leeyahay dadkanu ma aha dad socotaa, ma aha dad xilliyaysan, waa dadkaa subax walba garoonka iyo goobta Ku soo toosaya. Sidaa daraaddeed ka warhaynteeda waxay naga saaran dawlad iyo hay-adaba xil gaara.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wuxuuna hay-adda SOS oo uga mahadnaqay suuliyaashan ay u hirgelisay kaamka barakacayaasha ee degmada Madheera.
Halkan berigaanu idinkaga noqonnay, waxyaalahaanu idin ballan qaadnay waxaa ka mid ah, intay doonaanba ha noqdaane, in aanu suuliyaal idin raadinno. Ilaahay mahaddii, hay-adda SOS baannu arrintii kala hadallay, iyana waa baydidoon tageen, 100kaasay soo heleen, inta kalena waa ku maqan yihiin. Meelo kale oo dad idin la mida yaallana waxbay ka qabteen. Hay-adda SOS oo aannu wada shaqayn wanaagsan leenahay xagga barakacyaasha iyo qaxoontigaba, oo noo dhega nugul itaalkeeda. Intaa marka aan ka gudbo, maaha maanta waxaannu furaynaa suuliyada. Waxaa jira alaab kale oo hay-adda SOS ay idinku tala gashay oo loo isticmaalo nadaafadda, oo ilaa 200 oo qoys ay ugu tala gashay ayaa jirta. Waxaa kale oo jira MCH kan oo dawooyin ay idiin dhigi doonaan baa isaguna jira. Waxaan haddeer halkan guddoomiyaha degmada uu codsi ka soo jeediyey ah biyo iyo wax lagu shubto. Anuu kuwaa idin ballan qaadi maayo, idinna raadin maayo, waayo halkan goorme roob ugu dambaysay? Maxaa ka qabsateen? Maxaa ka qabateen? Ummaddu markay iyadu wax qabsatay dhaan waxaanaanu qabsannay wax noogu dara. Bal inta ninay halkaa taagan daya, ma saddex berkadood ba qodan kari weydeen? Godka qura miyay qodan kari weydeen? Sibirkana waa laydin siin lahaa, cidun ba idin keeni lahayd, waxay kale u baahantayna waa laydin keeni lahaa. Laakiin ma waxaad doonaysaan ilaa godka in laydin qodo? Anuu taa ballan qaadi maayo. Waar haddaba soo maqli maysaan? Idiin ballan qaadi maayo taa. Waxaase idiin ballan qaadaya haddaad qodataan berkadaha sibirkoodii.
Gebagabadii waxaa iyagu halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey suuliyaashan loo hirgeliyey qaar ka mid ah dadweynihii ku noolaa kaamka barakacayaasha ee degmada Madheera.
Horta Ilaahay baa mahadleh, dadkana Ilaahay baa halkan keenay. Haaduhuna way ama SOS ha ahaata ama mid kasta ahaata ama xaadxaadh ahaatee, waa aad iyo aad bay nooga kacan qabtay. SOS si gaara ayaanu iyada ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan dee suuliyada wax ka fiican ma jiro. Beydka la gelaya haddaanad suuli haysan, dee beydku waxba kuu qaban maayo. Marka waxa weeye, inkastoo anigu aanan xaafadayda oonu ka dhismin, haddana waan ku jiraa shanta qof dee suuliyada. Dee waxa weeyaan Ilaahay baa mahadleh, aad iyo aad baanu SOS ugu mahad celinayna.
Waxa weeyaan deeqdan suuliyaasha lanoo aad iyo aad baanu waxaan kuuli ugu faraxsanahay niyow. Haddaanu nahay kaamkan Kaam Barwaaqo, waxtarka ugu weyn labarwanka ugu qaalisan ugu muhiimsan waa suuliyadaas, oo meel dee waxaan kuuli dadku manay libdh jirin markay dee buurtaa u kacaan bannaanka waa sii muuqan jireen. Dee haddii waxaan kuuli habeenkiina dee dumarkuna waa baqan jireenba, maalintiina may libdhi jirinba dee. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Hay'adda SOS maxaad leedahay?
Aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'adda SOS.